Suldaanadeennii waa sharafteenii, waa
Yuu boqor u yahay? Eeg eeg, horta ilmaha ducanay, yuu boqor u yahay ninkan?
Inaadeer.
Eeg, yesu yesu, yuu boqor u yahay? Yuu boqor u yahay?
Heer sarow.
Bal su-aasha iga jawaab, yuu boqor u yahay? Yaa doortay ninkan boqor Afrika? Soo ma sheegto qaadiro inaa halkaa eray.
Maqal.
Yesu, eeg, waa ku maqlayaa. Boqor yuu yahay? Waxa waa boqorkeeni. Yaa doortay boqor? Yuu boqor u yahay?
Isagaa isboqoray de, isagaa isboqoray, yaa boqoraday?
De annagoo isboqorayna, annagoo saacaddaa laga bilaabo boqor faqash wasaan nahay, boqor faqash wasaan nahay, boqorka igi ina ixtiraam way.
Waa khalad, anigu waan ka soo horjeedaa inaad raggeenna caydaan, wallahi aad baan uga soo horjeedaa.
Ma eeg, inaad boqor maaha ninkani, boqor Afrikuu sheegta inaad iimaan ducaleyso.
Adugu Afrika oo dhan baad og tahay dee garab firi.
Waa runteeda, waa runteeda.
Raggeenna ha caayina, laakiin innaga maxaa inoo
Waa runteeda, ha caayina. Ha caayina, laakiin khaladkooda sheega, khaladkooda sheega, laakiin waa runteeda, ha caayina.
Cayda waa ceeb. Okay, waay in yar anigana in yar dhegeysta.
Inaadeer, nin waliba xaarkiisa wuu xambaarsan yahay. Inaadeer, ha caayina raggeenna, waa khalad inaad raggeenna caydaan.
Ha, absolute. Anagu
Raggaa xusbi baa ka dhex hadlaya inaadeer, waanaynu aragnaa xusbigaa dantiisay ka taliyeen, dan Habar Jeclana kamay talin. Waa markaynu xaqiiqda ka wada hadlayno.
Habar Jeclo way burburiyeen, way burburiyeen oo Habar Jeclo sare joog ay ku gowraceen.
Inaadeer.
Sare joog ay ku gowraceen, Habar Jeclo way burburiyeen, haa. Laakiin waxa weeyaan dee raggana walba way noogana wadani bay ahaayeen, ma fahanteen? Haray u ahaayeenba, ma fahanteen? Wixii ay caga ku xaadhan karaanna way kaxaysteen. Ragganna waa raggii markii Habar Jeclo shirtay ee juhdiga ku bixisay difaaca dalkeeda iyo taladeeda isugu timi, waa raggii dagaalkiiba dee maxay tahay aan diiday ee in wax la iska celiya diiday weeye. Waa raggii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jecle, salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ugu weyn, waa raggii halkaa ka aflagaadaynaya ee cid waliba maxay tahay way duubantooda YouTube-kay ku jirtaa ee ka hor yimi weeyaane, qadacay weeyaane, ganafka ku dhuftay. Marka waxa weeyaan raggani markii horena waa raggii huwanta la shaqaynayaba, qaar ka midi waaba raggii huwanta la shaqaynayey. Iminkana waxa weeyaan bero kale la shaqaynayaan, Habar Jeclo u shaqayn maayaan. Yeelkadeeda waxay doonaanba ha ahaadeeno, waxa la sankaagaasoo qurmeen lama gooye, harag qoyay oo aynu huwanahay weeyaane, ha la iska dulqaato, yaan la caayine. Waxay yeelaysaan uun maxay ay tahay xumaantooda iyo khaladaadkooda uun Habar Jeclaha loo iftiimiyo.
Mid baan ku darayaa.
Waar bal aniguna inaadeer one minute.
Intaad qaadan baan kelmad ku daraya. Boqor Buurmado wuxuu ahaa ninkii Addis Ababa ka soo caayay, waxa weeye gala dagaalka. Hawshaana hawl isla ogaayo, isaga iyo gala dagaalku isla ogaayeen buu ahaa. Markuu waddanka uu yimi, kelmadii ugu horreysay yidhi waxa weeye, Hargeysa uu ka hadlayay, madaxda inaga joogta Xamar waa in la soo dhaweeyaa, dirnimay ku matalaan, innaga halkaasay inagu matalaan, waa inaanu soo dhaweynaa. Cidi waxba kamay soo qaadin. Saasaan u eegay, waxaas nin qofkan waxbaa ka siima maskaxda lagaga jiraabaas. Wuu tegayoo Qorlugud maalintuu tegay wuxuu yidhi ilowba ilow inaan soo eega furimaha Habar Jeclo ay leedahay. Dhammaan furiimihii SSB ay leedahay dhan buu soo eega, hadday Sool joogto noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd waxay furmihii kale Habar Jecle ku jirtay, wuu soo eega. Intaba sawir buu ka soo qaaday, dhul bahantuu u dira, uu ku yidhi Habar Jeclo inta calaa nin qori, calaa nin Habar Jeclo qorigu uu sitay waxa weeye sawir buu ka qaado Habar Jeclo u dira.
Inaar ma dhici karto inaadeer heer sarow, inaadeer heer sarow.
Ilaahay ilaahay.
Arrintaada waxaan ku xaqiijinayaa, heer sare iyo sug, arrintaada waxaan ku xaqiijinayaa inaad dhegeyso.
Iimaan Ducaaley, Iimaan Ducaaley.
Dama Iimaan Ducaale ma fahansana inaadeer.
Hadalkayga maalin kalaa garan doontaan, maalin kalaa garan doontaan hadalkayga.
Heer sarow, anigana inaadeer one minute.
Arrintaa waxaan ku xaqiijinayaa inaadeer bal inuu basaas yahay waxa ku cadeynaysaa maalintii suldaankeena guud uu hadlay, uu yidhi hablaha Habar Jeclana waan salaamayaa, anigu Ilaahayo Habar Jeclaan aqaanaa, Habar Jecloy magac baa niiga tegaya, magaciina ilaashada. Buurmadow wuu soo fadhiistay, muxuu yidhi inaadeer? Ila waa daawanayseen, sandaladaasi waa sandalad qaawan, waa sandalad dayacan buu yidhi. Marankii sandalada way ka leexatay, anaana xilka ka qaadayay buu yidhi sandalada. Ninkuu caayina Suldaan Cabdilaahi bay ahayd.
Hello, salaamu calaykum.
Suldaan Cabdilaahi eeg, Suldaan Cabdilaahi mar keliya Buurmadow macayn keliya wuxuu diiday war Habar Jecloy magaca ilaashada, difaacana dhulkiina. Buurmadow wuxuu ahaa ninkii abtiyow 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 kusoo baxay buu ahaa. Haddaba filinkani filin inaloo soo diray bay ahaayeen, filin la yidhi haddaba waxaad caydaa gala dagaalka, gala dagaalka ilma xaaraan ku tilmaam, kadib meeg u qaado, meeg markaad u qaatid Isaaq iyo Habar Jeclaba uu ku aaminaysaa. Muusuu cafi soo weydiistay, cafiskii baa laga aqbalay. Waa kanu jiidii horena uu soo wada ogaaday waxaynu qori haysanay, Habar Jeclana uu dhex fadhiyaa imika haddaan laga dhex qaban.
Okay.
Ninkan waa basaas, basaas dhalayn adeer.
Okay, waaye fiiri haddaba ninka la heer.